لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaan ka bilaabnaa aayadda 56 ilaa aayadda 89 Suuratu Lmu'minuun. Bogga kale ah waxay nagaga hadhsanaa saddex aayadood. Allah subxaanahu wa tacaala cashirkeena waxaa inoogu dambeeyaa: yaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraat walaa yashcuruun. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynhayaan kuwii xaqdiidayaalka ahaa, annamaa numiduhum inaan u ziyaadinhayno bihi maaragtay adduunka min maalin maal iyo wabaniina inaan u ziyaadinhayno oon hanti iyo wiilal siinhayno, siinta aanu siinayno, nusaaricu inaan ugu dedejinayno lahum yaga fi lkhayraat, oo khayr aanu si maaragtay jacayl aanu jecel lahay inaanu sa ugu gelayno, ma waxay ma saas u malaynayaan? Ma ahee, waa istidraaj. Waxaan ugu dedejinaynaa kiiskuna ha u bato ee waxa weeye waa istidraaj. Soomaalidu waxay tidhaha hoggaan waa hoggaanka loo daaday, ruux isagoo dembi ku jira haddana hoggaanka loo sii daadana wixii la sii siin. Nusaaricu inaan ugu dedejinno may u malaynayaan lahum ya fil khayraati, khayraad inaan hantidan aan siinay iyo awlaaddan aan siinay iyo wanaaggan aan siinay ma khayr aan usoo dedejinay u malaynayaan? Ma ahee khayr ee bal laa yashcuruuna, ma dareensane ee shar buu u yahay ee waa istidraaj. Saas wey, istidraaj weeyaan. In aladiina kuwii hum yagu min khashyati rabbihim, in aladiina mu'miniintii hum yagu min khashyati rabbihim, rabbigood cabsigiisa, mushfiquuna khaa'ifuuna, ka cabsoonayay. Alla cabsidiisa maxay ku kaliftay? Inay Ilaahay ka cabsoodaan oo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka cabsoodaan. Qalbigoodaa walba cabsi ku jirtay. Waladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, rabbigood yu'minuuna rumaynayey, iyo waladiina kuwii hum iyagu birabbihim, rabbigooda laa yushrikuuna aan sharig yeelaynin, iyo waladiina kuwii yu'tuuna bixinayay maa atow, wixii ay bixiyeen ama wixii la siiyey oo sadaqadii iyo wanaaga bixinhayey, wa quluubuhum qalbigooduna wajilatun ay cabsoonaysay, cabsidu ay ku jirtay. Oo maxay ka cabsoonayaan? Inaan sadaqada laga aqbalin ama camalka laga aqbalin baa walbahaar kaga jiraa. Walbahaarka maxaa ku beeray? Inahum liannahum ahaanshahooda oo ilaa rabbihim rabbigooda raajicuuna loo ay u noqonayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kolka yaan aan kuu rida khabarkii, ulaa'ika kuwa yusaaricuuna, yusaaricuuna waxaa loo dedejin fi lkhayraati, khayraadkaa loo dedejin, wahum yaguna lahaa khayraadka saabiquuna kuway ku hormari weeyaan fi cilmiillaah, iyaga cilmiga Ilaahay waa ku hormarayaan, Ilaahay baa u fududaynaya oo khayrkaas maaragta Ilahay baa u fududaynaya oo wax kasta iyagaa dadka khayrka uga horeynaya. Alla aayadan wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacala aayaadkan isdabagalka ah mu'miniinta sifadoodii, waa kuwa cabsida qalbiga kaga jirta Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkooda ka cabsoonaya, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa si dhaba u rumaynaya ee ku camalfalaya, waa kuwa Rabbi aan u shirki u yeelaynin, waa kuwas bixinaya wixii Alla siiyey ee hanti ah iyagu bixinaya, sadaqa ah iyo wanaag ah iyo camal wanaagsan ah bixinaya, qalbigooduna uu cabsoonayo, uu leeyahay sadaqada iyo camalkaa saalixeed qabtay Ilaahay armu kaa aqbali waaya. Qalbigooda wajilad cabsi baa ku jirta, muuminka dhaqankiisa ka mid tahay. Ninka kaafirkiisa walbahaar kuma jiro, wuu iska daaqayaa. Waa ulaa'ika kal ancaami bal wadallu sabiila, xooluhuba walbahaar baa ku jira, geedaha kolkay daaqayaan. Ninka gaalka isaga walbahaar kuma jiro, amaa mu'minka miya walbahaar baa ku jira. Wuxuu leeyahay war camalkan aad samaysay, sadaqadan aad samaysay, wanaaggan aad samaysay, talo Ilahay ma kaa aqbalay mise kaama aqbalin? Talo ma lagaa aqbalaya mise lagaama aqbalin? Wajilatun, qalbigoodaa gilgilanaya. Maxay la gilgilanaya oo qalbigooda walbahaar kugu dhacsan yahay? Annahum liannahum iyaga ahaanshoodo ilaa rabbihim bay raajicuun u noqonayaan. Waxay kolka ku waxay ku talagashan yihiin Ilahay wejigiisa inay tegayaan. Kolkasayna Ilaahay wejigiisa inay ugu khashifmin iyo camal wanaagsan samaysanaya. Kolkaas Ilahay horta camalka ma laydinka aqbalay, Ilahay la hortegi lahaydeen mise la hortegi maysaan? Walbahaar baa ku jira. Kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahay wixii wanaag ah waan u dedejinaynaa. Yusaaricuuna kuwii loo dedejin weeyaan fi lkhayraat, khayraadka waa loo dedejin. Ama iyaga yusaaricuuna fi lkhayraat, iyaga laftooda u hormaraya oo wixii khayraad oo dhan nina uga horrayn maayo. Wahum iyaguna lahaa khayraadka saabiquuna kuwa u tartami weeyaan ee u hormaraya, ruuxnaba ma gaadhi karayo xagga khayrka kolkii la yidhaaho. Waa kuwa saabiqiina, iyagaa u horray nin walba. Ilaahay baa ku hanuunay subxaana wa tacaala cibaadadiisa.
Salaadii noqotaya iyo zakadii noqotaya iyo soonkii noqotaya iyo camalkii saalixa noqotaya, nin walba iyagaa uga horreyn. Kuwaas yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun, iyagaa nin walba uga horreyn, khayr uga horreynaya. Allah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii muminiintu weeye, hum iyagu min khashyati rabbihim, rabbigood cabsidiisa, mushfiquuna, kusii cabsoon, khaa'ifuuna licadaabihi, cadaabkiisa ka cabsoonay subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, rabbigooda, yu'minuuna, rumaynayey. Waladiina kuweeye hum iyagu lirabbi rabbihim, rabbigood, la yushrikuuna, wax shirki aanu samaynaynin, Ilahay aanu shariig yeelaynin. Waladiina kuwii yu'tuuna la siiyey, yu'tuuna bixinaya dhede, maa atow, waxay bixiyeen. Qola saasay leeyihiin tafsiirka, qolana waxay leeyihiin wal yu'tuuna bixinayey maa atow, wixii la siiyey ee alla siiyey iyo sadaqadii iyo zakadii iyo camalkii wanaagsanaa bay bixinayaan, wixii wanaagsanaa oo dhan bay samaynayaan. Yu'tuuna waxay bixinayaan, maa atow, waxay bixinayeen. Kolkaan nidhaahno wixii camalkii wanaagsanaa iyo sadaqadii bay bixinayaan, maa atow wixii loola yimaadeen nidhaahnana waxa weeye wixii sadaqadii bay bixinayaan. Wa quluubum, qalbigooda, wajilatun khaa'ifuun ay tahay, tii gilgilanaysay, cabsoonaysay. Maxay ka cabsoonaysaa? Talo sadaqadii ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalay? Camalkii ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalay? Annahum ahaanshahoodii ilaahi rabbihim, rabbigood, raajicuuna yihiin kuwii u noqonaya. Ulaa'ika kuwa yusaaricuuna fi lkhayraati baa loo dedejinaya ama ay u degdegayaan. Wahum lahaa yusaaricuuna, way u degdegayaan, fi lkhayraat aynu nidhaahno. Wahum iyaguna lahaa khayraadka saabiquuna, kuwii u hormaraya maaragtay nuuna una uga hormarayna weeyaan. Walaa nukallifu nafsan illaa wuscahaa. Muuminkii haddii la yidhaha khayrku u tartamayaa oo khayr badan buu samaynayaa oo xaggii dhaqaalihii, maaliyaddii, zakadii noqotay iyo xagga camalkii wax wanaagsan buu samaynayaa, Ilaahay muxuu daba dhigay? Ulaa'ika walaa nukallifu, kuma mashaqaynayna, nafsa nafs ilaa wuscahaa. Kol hadduu mu'minkii uu cibaado samaynayo, uu dadaal samaynayo, waxaanu ku mashaqaynaa waxaan naftiisa awooddiisa ka baxsan kuma mashaqaynayno, ilaa wuscahaa, iyada maaragtay wascigeeda, daaqadeeda mooyane. Waladaynaa annaga kitaabun, kitaab baa yandiqu hadlaya, bilxaqi, xaq ku hadlaya, waa kitaabu lacmaal ama waa lowxulmaxfuud. Wahum laa yudlamuuna, kuwii la dulmay ma aha oo camal ay sameeyeen oo wanaagsana naqsi lagu gelin maayo, camal ayna samayn oo xunna la kor saari maayo. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa nukalifu nafsa ilaa wuscahaa. Nafta mu'minka kol haddii cibaado laga rabo, wuxuusan awoodi karin lama kor saaran. Oo diintu waxa weeye maa jacala Allah fi diini min xaraj, diintu waa fududahay. Maxaa yeelay ninka mu'minka hadduu taagni ku tukan kari waayo, fadhi baa loo ogol yahay. Fadhi hadduu ku tukan waayo, jiifki baa loo ogol yahay. Ramadaanka iyo soonkii hadduu socdo, waxaa loo ogol yahay inuu iska afuro, wakti kala qadeeyo. Waxyaalo badan baa loo fududaynaya kolka. Marka maadaama cibaado laga rabay, cibaadadeena nina uunaga horreynaynin, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu li waxaan ku mashaqaynay eenu ka rabnaa waxaa weeyaan wixii awooddiisa uun ah, awooddiisa ah. Ila biniaadmi isku awood maaha. Waxaa laga yaaba miduu caafimaad qabo, miduuna caafimaad qabo, miduu xidhan yahay, miduu fal banaanka joogo, miduu maxay muxuu ahaaye, inay daaqadoodu kala fog tahay baa suurtagala iyo awoodoodu. Marka Alla wuxuu le walaa nukallifu, kuma mashaqaynayna, nafsa naf ilaa wuscaha, daaqataa, awooddeeda mooyeen, inta awooddeeda ah. Waladaynaa annaga kitaabun baa yandiqu bilxaq, kitaab hadlayaa ku jira ee agtanada ah. Marka waa kitaabul acmaal, camalkaaga wixii wanaagsan eed samaysay iyo wixii xumaa samaysay isagaa ku hadlaya, isagay ku qoran tahay. Yandiq baa lagu leeyahay, sidii wax hadlaya oo kalea lagaaga dhigayaa, maadaama uu wixii ku qoraa uuna waxuu xaqa yahay oo wax beenunaynu ku jirin, wax isdabamarinayna ku jirin, wuu hadlaya hortaada hortaada iqra kitaabaka lagu leeyahay. Marka kitaab baa agtan, kitaabul acmaal baa agtanada oo bilxaqi ku hadlaya. Qolana waxay leeyihin waladaynaa kitaabun looxulmaxfuud baa ah, wix alla wixii oo dhan ku qoran yahay oo Ilaahay bay ilaaliyay subxaana wa tacaala, yandiqu bilxaqi ku hadlaya. Wahum laa yudlamuuna, la dulmi maayo oo biziyaadati sayi'aat wa naqsi alxasanaat midna laguma dulmeeyo. Xasanaad uu sameeyeyna lagama nusqaaminayo, xumaanuuna samaynayna kor marin maayo, maarata lagu dari maayo. Alla wuxuu lehy bal quluubuhum, kuwa qalbigoodu, fii khamratin, wuxuu ku sugan yahay halmaan buu ku sugan yahay, gafluu ku jiraa, min haadaa, qur'aankan uu kaga jiraa. Walow maxaa u sugnaaday acmaalun, camaloo duuna min duuni dalik, kaa mu'miniintu ay samaynayaan ka sokeeyo, kaasoo hum isaga lahaa caamiluuna ay ku shaqaynayaan. Kuwii xaqdiidayaalka iyo khamri ku jira gafliba qur-aanka kaga jiraan. Qur-aanku wuxuu sheegayba warba uma hayaanba, jahli iyo qafli iyo xumaan bay kaga jiraan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, qur-aanka gaflay kaga jiraan, waxay camal falanayaan camalka mu'miniinta camal aan ahayn oo camalkii naarta geynayey, camalkii naarta geynayey bay camal falayaan. Hum waxay camal falayaan iyagu, walahum acmaalu min duuni dalik, camalka mu'miniinta ee wanaagsan Ee maaragtay khayraadka loo hormarinayo ninagu hormaraynin, camal ka sokeeya oo xun bay samaynayaan, waa camalka naarta ku geli laayaan. Hum iyagu lahaa caamiluuna, ay camal falayaan, oo fa yujaaziihim lagu abaalmarin, oo fa yucadibhum Ilahay ku cadaabayo. Ilahay intuu ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala, haddana lagu cadaabayo yay leeyihiin. Bal quluubuhum, kuwa xaqdiidayaal, qalbigooda fii khamratin, halmaan buu ku sugan yahay, wareer buu ku sugan yahay, halmaan buu ku sugan yahay, xaquu kaga sugan yahay. Min hada, qur-aankan uu kaga sugan yahay. Qur-aankan gafluu kaga jiraa, qur-aankan ma eegaye, gafluu kaga jiraa. Walahum waxaa u sugnaaday acmaalun, camal oo min duuni daalika, kaa mu'miniintu ay samaynayaan ka sokeeya, oo waa ku xun, waa camal xun bay samaynayaan. Hum iyagu lahaa caamiluuna, ay camal falayaan oo Ilaahayna ku abaalmarinayo, ku cadaabayo. Xataa idaa jaanaa, xataa idaa akhadnaa, yaana kaa xumayn, xataa idaa akhadnaa, kolkaan qabanno, mutrafiihim, kuwooda raaxaysta, bilcadaabi, cadaabaan ku qabanno, idaa hum waktigaa waaba yaj'aluuna, calaacalaya. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: laa taj'alu lyowma, maanta ha calaacalina, inakum idinku minaa, xagganaga, laa tunsaruuna, laydinka gaari maayo, laydinka gargaari maayo, cadaabka laydinka mancin maayo. Alla wuxuu leeyahay kuwa madaxtooyada ee dowladda ah iyo kuwa suldaamada ah iyo kuwa dhaqaalaha haysta, dadka saasee mutrafiinta ee loo raaxeeyey ee diinta diiday, sideeda xaqa waxaa hor qaata masaakiinta hor qaata, sida ambiyada da'bigooda rusushu ay ahayd, dadka masaakiinta ayaa u hor qaata xaqa. Dadka nooca ee xaqdiidayaalka ee mutrafiinta ee madaxda ah ee dowladda ah ee maxay ah, kolkaanu cadaab ku qabanno, hee kolkaas cadaab kolku ku dhacay waqtiga calaacal bilaabayaan. Kolkaasaa Ilahi wuxuu le waxaanu odhanaynaa: waxbaa calaacalina maanta, kolla xagganaga gargaar ka heli maysaan, cadaabkanaga wax idinka hor joogsanaya ma jira, waxbaa gargaar, waxba calaacalina lo odhan. Marka maxaa xiidaran waa looga digaya: war dadka dhaqaalaha haysta oo xaqa qaata laleeyahay, xaqa qaata, dad qaadan weydaan waa idinkaas. Ilahi baa idin sheegay subxaana wa tacaala. Xataa idaa akhadnaa, kolkaan qabanno, mutrafiihim, kooda raaxaysta, miskiin kuma jira ogow hadda, kuwa raaxaystay ama dawla madaxtinimo iyo saldanaha ku raaxaysto ama maaragtay wax kale oo ku raaxaysto oo maaragtay hanti maalqabeena ku raaxaystay, ee kuwooda raaxaystay kolkaan intay xaqa diidaan, cadaabka miyaa la iska cadaab? Maya, xaq diidayaal bay noqon. Kolka intay xaqa diidaan aan dhab siino, bilcadaabi, cadaab aan ku qabanno, idaa hum waktigaa si degdeg ah waaba yaj'aluuna oo calaacalaya: Ilaahayow waxaanana haysta, waxaana dhibi gaadho, cadaab baa ilan ku dhacay. Kolkaasaa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: laa taj'alu lyawma, maanta calaacalina, calaacal idinma sugnaanin, inakum minaa, annaga xagganaga, laa tunsaruun, laydinka gargaari maayo. Maxaad noogu calaacalaysaan? Xagganaga gargaar idinkama soo jireen. Kolka fursad haysateen, fursaddii waa diideen, maarata xaq diidayaal baad noqoteen. Maxaa yeelay maxay kiiska ku mutaysteen in lasaa loo ciqaabo? Maxay ku mutaysteen? Ilahay ba qodobadii u taxay wey: qad kaanad, way ahayd, aayaati, aayaadkayga, tutalati la aqriya, calaykum, korkiina, fa kuntum waad ahaateen, calaa acqaabikum, cidbihiina, tankisuuna, kuwa dibugurateeyaad ahaydeen bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad ku mutayseen cadaabkan maanta aad ka calaacalaysaa, waxaad ku mutaysateen hee aayaadkayga korkiina lagu aqriyay, meeshaad ka qaadan lahaydeen, kaga intifaaci lahaydeen, ku camal fali lahaydeen, hee yaa dibdib u noqoteen oo gaalnimadii iyo dulligii iyo macsiyadii baad ku noqotay aayaadka intaad ku gacansaydheen. Maanta kolka maxaad la calaacalaysaan? Maalin baad fursa haysateen. Allah wuxuu leeyahay: qad kaanad, way ahaata, aayaatii, kiiskii baa lagu kor aqriyaya. Waxaa le waxa dembiga aad ciqaabta u mudateen waa kana leleh. Qad kaanad, way ahayd, aayaatii, aayaadkaygu, hee tutlaa calaykum, korkiina kii lagu aqriyay ahayd, fa kuntum waad ahaateen, calaa acqaabikum, cidhibtiinni oo gaalnimadii ah, tankisuuna, kuwa maaragtay uu dibi gurateeyey baad ahaydeen, kuwaasaad ahaydeen. Tankisuun qahqaaraa la yidhaha, qahqaaraa la yidhaha. Tankiska waxaa la yidhaha kolka ruux dibdibtaa u socdo uu dibdib u gurtaa la yidhaha. Xaqii aayaadkii baa laydinku aqriyay, meeshaad kaga camal fali lahaydeen ba aayaadkii intay dib ugu noqoteen baa gaalnimo ku noqoteen. Marka maanta calaalku muxuu idiin taray? Cadaabkana idin hor yaalla waad mutaysateen, kiiskiinni weeyaan baa la leeyahay. Laydma dulmiyayo maarata waxa wixii xaqiina aad lahaydeen. Mustakbiran xaalatahay kuwii iska kibrinaya bilxaram, xaramka, masjidalxaramka, ama bilcibaadati, cibaadada iska kibrinaysan, saamiran xaalaatihin kuwa ku cawaysimaya ama ku sheekaysanaya xaramka agtiisa, tahjuruuna, weliba ee dad ku ceebaynaya nabiga iyo aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka ku ceebaynaya weliba yaad ahaydeen bal Allah subxaana wa taala kiiska baa lagu aqriyay. Waxaad ahaydeen kuwa xaqa iska kibriyey oo guriga Ilaahay in lagu cibaadaysta weliba iska kibriyey, oo guriga Ilaahay maarata cibaadadiisii iska diiday, guriga Ilaahay baytulxaramka oo maka meesha la joogay, mustakbiriina bihi, ka santaagay baad ahaydeen.
Bihi saamiran tahjuruun, weliba aad ahaydeen wax weeyaan ku caways maxkamad agteeda fadhiistaan iyo waxay ceebayn jireen oo ka sheekaysanayeen. Saamiran xaalaatihin kuwa ka sheekaysanaya oo ka sheekaysa. Maxaad ka sheekaysanayseen? Waxay ka sheekaysanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka yaa odhanaya isaguna waa saaxiroolo, qur-aankuna waa sixir, maxay waa nin waalan, muxuu wada, waa asaadiirul awaliin. Habeenkiibay ku cawaysimayeen. Oo saamirka waxaa la yidhaha habeenka ku dayaxu joogo ee bannaanka la fadhiistaa, la sheekaystaa la yidhaha. Aad xaramka agtiisa ku sheekaysanayseen ood hadal hayseen Nabi Maxamed iyo qur-aanka, weliba tahjuruuna aad ku ceebaynayseen, nabiga iyo calayhi qur-aanka aad ku ceebaynayseen, saasaad ku mutaysateen. Mustakbiriin xaalatiin kuwii iska santaagay xaqa bi bilxarami iyo bilcibaadati labadaba aad ka santaagteen. Saamiran xaalatiin kuwii ku sheekaysanayay ama ku cawaysimayey maarka nabiga sheekadiisa iyo qur-aanka ceebayntiisa. Tahjuruun xaalatiin kuwii ceebaynayey qur-aanka iyo nabiga ceebaynayaatiin. Marka sidaasaad ku mutaysateen inaad maarata naarta gashaan. Afalam yadabbaruu lqowla ilah Allah subxaana wa tacaala, afalam yadabbaruu lqowla xaqa oo qowlka oo qur-aanka may u fiirsadaan? Am jaa'ahum waxaa u yimid maa shay lam yaati aanu imanin aabaa'ahum abyowooda alawaliina hore? Am lam yacrifuu miyayna garanaynin rasuulahum rasuulkooda miyay garan laayihiin? Oo fahum isagu lahu munkiruuna ay garan laayihiin, kolkaas ayna garanaynin, maarata ayna garanaynin. Am yaquuluunaba waxay leeyihiin bihi Maxamed jannatun waaliba ku sugan. Bal jaa'ahum wuu la yimid bilxaqi, xaq buu la yimid, wa aktaruhum intooda badana lilxaqi xaqa kaarihuuna kuwii nici weeyaan. Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay war qur-aanka may u fiirsadaan, qur-aanka macnihiisa may dhuuxaan oy arkaan. Qur-aanka macnihiisa ma intay u fiirsadaan ay dhuuxaan. Hadday dhuuxaan ay qur-aanka u fiirsadaan diidiba mahayaan macnuhu sheegayo, macnihiisu waa wax macaan. Marka qur-aanka macnihiisu maadaamuu macaan yahay, war may u fiirsadaan maarata qur-aanka intay macnihiisa u fiirsadaan qur-aanka may qaataan, diidiba mahayaan hadday qaataan. Luqadana way yaqaanaan maaragtay, iyagiina laftooduna waa nimaheeda waaweyn oo caqli leh. Hadday qur-aanka akhristaan diidiba maayaan. Qur-aanka may u fiirsadaan oo qur-aanka qaataan ay xaqa qaataan? Mise Nabi Maxamed baa ula yimid aabbayogood waxaan loola imanin? Aabbayogood maxaa loola yimid? Hadee diin baa loola yimid. Qoladii maxay ahay ahaa muxuu ahaa reer Cadnaan iyo reer Qaxdiya diintii iyo gedi waxay Nabi Ismaaciil bay ka joogaan. Gedina diin baa loola yimid, kitaabka Injiilaha baa dhex yaal. Waxaa ka horreeyey Yahuudan meesha joogta, Towreed baa loola yimid. War aabbayogood soo kutub kuma soo degin oo rasuul looma soo dirin? Soo Nabi Maxamed kitaab buu wataa, waana rasuul. Oo wixii aabbayogooda loola imanin baa loola yimid iyaga, wixii kuwii hore loola yimid baa iyagana loola yimid. Ya kuwii hore rasuul baa u timid, kutubna waa loo soo diray oo lagu soo dejiyey. Nabi Maxamedna intii buu wadaa. Marka waxay isaga dhigayaan kuwan maxaa weeya, ma aabbayogood waxaan loola iman baa loola yimid, mise wax qowlo waxaan xaqayn buu ula yimid? Hoy, mise isaga laftiisayna garanaynin? Miyuuna ahayn kii ku dhex dhashay ee ku koray ee Maxamed ayay yaqaaneen, Maxamedulabiin u yaqaaneen, dadku jeclaayeen? Miyuuna ahayn? Miyuuna ahayn? Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmarka Kacbada ay dhisayeen waxay isku khilaafeen xajarul aswadka yaa dhigi meesha, yaa saari xajarul aswadka, yaa saari. Way isku khilaafeen. Kolkay murmeen ay qabaa'ilkii Qureysheed ee meesha dhisayay ku wareereen, yaa la yidhi war ninka u horreeya albaabka inaga soo gala, aynu maarata hayna kala xukum xaakiman ka dhigano. Maxamed baa ka soo galay. Kolkaas giddi wada farxeen, waxay dhaheen Maxamedulamiin saadiq ahaa, giddi waan ku wada kalsoonahay buu yidhi. 35 jir buu ahaa. War miyayna aqoonin? Soo kii weligii taniya dhalashadiisa ogaayeen saa kusoo dhex jiray maaha. Intuu go' wuxuu yidhi qabiil kasta oo reer Qureysheed ruuxa looga yeedho. Go' buu goglay, xajar aswadkiibuu kor dhigay. Kolkaasuu yidhi darfaha wada qabta. Darfaha kolkay wada qabteenna isaga ku hagaajiyey goorta meesha godka isaga ku hagaajiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam sala Allahu akbar. Qolo waliba sharaf baad leedahay. Kolka way wada dhigeen, kolka ma khilaaf baa jooga. Maxamedulamiinkii saadiqa ee xaakimka oo ay saa u yaqaaneen, war miyaydan garanaynin? Am lam yacrifuu rasuula rasuulkooda fahum lahu munkiruun. Kolka ay inkirayaan, miyuuna ahayn kii ay yaqaaneen taniya dhalashadiisa ogaayeen, aytaamka inta aragtay kusoo dhex koray ay saan uga u jeclaan, miyayna ahayn? Am lam yacrifuu rasuulan fahum lahu munkiruun. Am yaquuluuna bihi jinnatun, ma waxay leeyihiin waali baa ku dhacday? Ilan waxay yidhaaheen Maxamedow kaalay, nin waadna waasha, waa kanu ilaahyadanadiina waad ceebaysa, annagiina waa kanu war dhaqankanagii waad bedeshay. Niyo haddii aad boqortooye rabtana aan madaxa kuu duubno, haddaad hanti rabtana iyo gabadh laguu guuriyana aan wax waa ogtahay reer Quraysh dhaqaalaheeda inaan dhaqaalo badan aan kuu uruurino. Warniyo haddii waxoogaa cuduru inuu ku hayaan u malaynaynaayo, jin baa ku yar derderaya, ninkii hebel la yidhaha jimbixiya la yidhaaha jimbixiya hebel intaan kuu geyno, waxoogaa dhaqaalaan kaa bixino, isagu cudurkaa kaa soo saaray oon kusoo dibino. Intaasoo afla baa la daldalay. Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa loogu leeyahayna waxaa weeyaan quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War kelimadan uun dhaha, waad guulaysanaysaa. Kelimadan unbaa iyaga laf ku dhuun gashay ku ah.
Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. War waxaa la ilaahya maa ilaah khaaliqa samaawaad iyo dhul abuuray. Ee dhulka maxaa la yidhi? Kolka carab si kale wax loo gelin waayo, maxaa la yidhi? Waila asamaai kayfa ruficat, waila alardi kayfa sudixat, waila libili kayfa khuliqat, waila aljibaali kayfa. Maad arag waxay arkayaan. War samadan ma aragtaan? Maaragtay si wax dhegalaa baa loola hadlay, waxba garanin. War samadan ma aragtaan? Haa, yaa kor yeelay oon Allah? Ilaahay baa kor yeelay. Haye, dhulkan yaa goglay hoostiina? Ilaahay. Haye, soo Ilaahay ma goglay? Haa. War hashanaad fuushata ayaa sameeyey? Balse Ilaahay abuuray dhowr. Wa ila libili kayfa khuliqat, isha farta laga gelina. War hashada fuushata ayaa sameeyey? War buurtan yaa sameeyey? Si kaloo loola hadlaa garan waayo. Ilahi subxaanahu watacaala bise loola hadlaya dhowr. Wala samaa kayfa ruficat, wala alardi kayfa sudixat, muxuu ahaa, waila kayfa sudixat, waila aljibaali kayfa khuliqat, waila aljibaali kayfa khuliqat, haa, waila alibili kayfa khuliqat. Marka ujeedada laga waa maxay? Luqadii way garanayaan, laakiin maskaxdoodii diintii maaragtay iimaankii baa ka maqan. Ilahi baa subxaana watacaala daba kolkaasaa waxaa loogu sidii ruux dhegala sooma midaari maadan midaari jirin ya waad u midaari jirta mogtay, sidii wax dhegala baa loola hadlayaa oo leedahay: war bal cirkan eeg, war dhulkan eeg, war hashaad fuushantahay eeg, war bal buurtan dheh, war yaa sidan yeelay oon Allah ahayn? Wixiinanu intaa midna ma sameeyeen. War waa maxaynu soo marayna habeenka dhow suuratulxaj ku soo marray? Daqsi ma abuuri karaan. Daqsi inay abuuraan iska dhaafo, wain yaslubhum dibaabu shay-an laa yastanqiduh. Xataa daqsigu bahalka yaree zacfaraankii waxaana marmariyey mid hadduu kala cararay, ilaahan ay sheeganayaan kama soo ridan karo. Miyuu ka soo ridan karaa? Haddii sokortan iyo waxaan la marmariyo korka laga mariyo, daqsi mid hadduu intuu qaado ilan wuu jecel yahay daqsiga iyo shinniya way jecel yihin, waxaan yar waa kuweyn. Hadduu intuu soo fuulo mid kala cararo, miyuu ka soo ceshan karaa? Dacfa aalib walmadluub. Ilahay waa kilaa oo tabar yara ka wax raadinaya iyo ka laga raadinaya labadaba isla tabar yara. Marka waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala sidii wax dhagala baa wax loogu sheegayaa. Kolkaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: am yaquuluuna bihi jinna? Ma waxay leeyihiin Nabiyullaahi Maxamed baa waali ku sugan tahay? Bal jaa'ahum bilxaqi. Maxamed ma aha waali kuma sugnaa, wuxuu la yimid diidantii xaq buu la yimid. Wa aktaruhum intooda badanna lilxaqi kaarihuuna, ma jecla, way diidan yihiin. Intooda badanna xaqa unbay diidan yihiin. Naga waxaanay aflagaada ugu samaynayaan waxaweye xaqa unbay diidan yihiin. Waa kay leeyihiin Maxamed hadda boqortooyo loogu xisho iyo caqli loogu xisho iyo maal loogu xisho midna laguma dooranin. Haddii la doonayo inay dacwo la sameeyo, dadkan wax loo dirayo, nabi loo dirayo, rajulun min alqaryatayn cadiim baa la yidhi. Ninka la yidhaaha Muqiirata ibnu Shucba oo caqli ku ogaayeen oo nin shaacir ahaa oo saaxiroolo ahaa oo gabayaa ahaa oo nin mubtadi ahaa, iyo ninka la yidhaha Curwata ibnu Mascuud oo la yaqaano oo reer Daa'ifa, isaga laftiis caqli lahaa, labadan midkood baa laga dhigay baa la yidhi nabi. Inta Maxamed oo atiim oo meel wax loogu xishaba lahaa inta laga dhigayo lafdigoodada meesha gaadhi dhow. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatu. Risaaladiis iyo dacwadan ruuxu ku rakibee munaasabka u ah isagaa khalqiga ka og. Bayna almashriq walmaqrib uu khalqi rasuul ka dhigay, hal ruux buu ka dhigayaa. Isagaa ruuxa wuxuu ugu xishay Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisi wuxuu ugu xishay. Ka soco. Alla wuxuu leeyahay: am jaa'ahum bilxaqi afalam yadabbaruu, may fikiraan alqowla, hadalka xaqa. Alqowl waa qur'aanka, qur'aanka may u fiirsadaan. Am jaa'ahum, ma waxaa u yimid maa shay lam ula yimid Nabiyullaahi Maxamed, maa shay lam yu'ti aan loola imanin aabaa'ahum alawaliin, aabbayogooda ma waxaan loola iman buu Nabiyullaahi Maxamed kitaab iyo risaale buu la yimid. Kuwii horena kitaab iyo risaale baa loola iman jiray. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Am lam yacrifuu, miyaynay garanayn rasuulahum, rasuulkooda, oo fahum iyagu lahu rasuulka munkiruuna, kolka ay diidaan. Kani Maxamed ayna garanayn, maxay ku diidi? Weligeed yaale waaba ku dhex koray inta maaragtay da'da kusoo gaadhay. Allah subxaana wa tacala yaquuluuna, waxay leeyihin bihi isaga jannatu, waali baa ku sugan. Bal jaa'ahum, waali kuma sugnaa, bilxaqi buu la yimid, wa aktaruhum intooda badan lilxaqi bay kaarihuuna, nacayaan. Walow ittabaca alxaqu, walow ittabaca alxaqu mathalan be xaqu hadduu raaci lahaa ahwaam siday jecel yihiin, lafasadat isamaawaatu, samaawaatku way fasaadi lahaayeen, iyo walardu, dhulku wuu fasaadi lahaa, wama fiihinna, khalqi ku dhex suganna wuu fasaadi lahaa. Bal ataynaahum, aanu ula nimid, bidikrihim, sharaftoodii, qur'aan ka sheekaynaya sharaftoodii, oo fahum iyagu can dikrihim, sharaftoodii bay mucriduuna, ka jeedsanayaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur'aanku siday jecel yihiin oo Ilaahay inuu ilaah kale garabkiisa yahay, Ilaahay ilaah kale inuu garabkiisa yahay. Haddii uu qur'aanku raaci lahaa ama uu ilma dhalay oo kale ama ilaahyo kale jiraan, Ama sidan uu Nabi Maxamed sheegaya ayna xaq ahayn, sidoodu xaq tahay haddii la raaci lahaa, samaawaad iyo dhulkan iyo wax u dhexeeya midna ma jireen, waa hore baabi'i lahaayeen. Oo qole waxay leeyihiin tafsiirka, hadday saasu dhacdo qiyaamaha baa loo soo dedejin lahaa, waa la halaagi lahaa. Qolena waxay leeyihiin haddii ilaahyo kale ay jirto oo la yidhaaho siday sheegayeen ilaahyo kalea jira oo Qur-aanku ku raaco, ilaahyadu intay isdiriraan bay sidii maarata walcalaa bacdum calaa bacdin lafasadat isamaawaat walardu, dhulka oo dhan cirku way burburi lahay, waaba lagu kala tegi lahaaba. Koonkan dhismidii uu dhisan yahay waxay daliil u tahay Ilaahay inuu keligi yahay, waxdaaniyadiisa inay daliil u tahay. Ee tacadudul ilaahiya waxay iyadu daliil u tahay inay dhul iyo cirba fasaadi lahayd. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Ilaahyo kale hadday jiraan dhulkan iyo cirkanu ma joogeen, koonkanu ma joogeen. Alla wuxuu leeyahy walow ittabaca alxaqu, xaqu hadduu raaco oo Qur-aanku uu raaci lahaa, ahwaahum iyaga siday jecel yihiin oo ilaahyo kale inay jiraan ah, Ilaahay inuu ilmo leeyahay ah, ya haddii uu jira ay raaci lahaayeen, lafasadat isamaawaat, samaawaadkan way fasaadi lahaayeen oo iyada inta isku wada diriraan dhulka oo dhan iyo cirkuwa burburi lahaayeen, walardu waa fasaadi lahaa, waman fiihinna, makhluuqaadka ku dhex jira oo dhan baa tirtirmi lahaa, koonkanuba ma jireenba. Bal ataynaahum, waanu la nimid Qur-aankii, bidikrihim, iyaga sharaftoodaanu la nimid. Oo waa maxay? Qur-aanka waxaa ku waxuu sheegayaa luqadoodii buu ku soo degay, oo nabigu waa reerkoodii uu ku soo degay, oo magaaladoodii buu ku soo degay, oo luqadoodii buu ku soo degay. Marka waxaa weeye iyaga sharaf u tahay inay sharafta qaataan baa fiican. Hadee dadkaa magaalooyinkaa kale iyo dadkaa kalo wax alla wax calaaqo ay leeyihiin dacwada aan ahayn ay calaaqo kale leeyihiin, laakiin iyaga luqadoodii iyo wiilkii iyaga ka dhashay iyo magaaladoodii intoo dhan buu Qur-aanku ku soo degay. Oo waa sharaftoodii, iyaga sharaf u tahay, qiimeyn gaaray u tahay. Kolkaasuu Ilahi ilahi subxaana wa tacaala xaqood waxa u yimi, sharaftoodii buu Qur-aanku la yimi. Bal ataynaahum, waxaanu ula nimi, bidikrihim, sharaftoodii baan ula nimi oo Qur-aanka ah, fahum can dikrihim, sharaftoodii mucriduun, ka jeedsanaya. Kolkaasi kii Qur-aanka ee sheegaya sharaftoodii ay ku sharfoobi lahaayeen iyay gacanta ku tuurayaan, dulliga ha doorteen kolka iyo naarta, dulli iyo naar bay dooranayaan kolkaas. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahy. Fahum yagu can dikri rabbihim, rabbigood maaragtay sheegitaankiisa, dikrihim, sharaftooda iyo mucriduuna ka jeedsanayaan. Am tas'alu, Nabiyullaahi Maxamed, waxaad weydiisatay kharjan, waxoogaa kharaja miyaad weydiisatay, hanti ah? Fakharaaju rabbika, rabbigaa kharajkiisa oo thawaabkiisa iyo jazihiisa iyo khayrkiisa yaa khayrun kuu khayr badan, wahuwa Ilaahina khayru raasiqiina, kuwa wax arsaqa ka khayr badan weeyaan. Oo dacwadan aad gaadhsiinaysa iyo kitaabkan aad u sheegaysa iyo tawxiidka aad u sheegayso, ma hanti baad weydiisatay oo tidhi hantigaa inaad isiisaan maayo, waxba idiin sheegi maayo, masaasaad ku tidhi? Waa maya. Kolkaasaa la yidhaha Ilaahay wuxuu ku siinayo dacwadaa wada ajriga iyo thawaabka iyo wanaagga aad ka helayso yaa ka khayr badan wax iyagu sheegayaan oo dhan, waxaasa ka khayr badan. Allah subxaanahu wa tacaala Ilahay kaasa ka khayr badan buu leeyahay. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya illaa cala Allah. Rasuulka soo lasoo dira muxuu lahaa? Laa ma as'alukum calayhi min ajrin in ajriya illaa cala Allah. Wax ujuuro oon dacwadan iyo tabliiqu risaalaha aan idinku weydiisan ma jiro, ajrigayga iyo waxaan weydiisanaya Ilahay buu la jiraa subxaana wa tacala. Rasuul kastoo lasoo dira saasuu lahaa. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, ujuuro idinku moodsiin maayo, in ajriya ajriyay maan ilaa cala Allah, Ilaahay baa wixii jazi iyo thawaab iyo khayr ah Ilahay baan ka rajaynaya, laakiin idinka waxba hanti idinkama rabo. Nabiyullaahi Maxamedna saan buu ahaa. Am tas'alu, ma waxaad weydiisay kharjan? Innaga lafteen waan Soomaaliyna, waxayna maanta kharajkaa iga dhammaaday baynu nidhaha. Maanta wax kharaj oon isla hayaa ma jiro. Luqadii Carabiga baynu Soomaaliyeynin, kharajkii baa iga dhammaaday oo kharaj la'aan baa ay haysadaas. Kharajan, ma hanti baad weydiisanaya wax kharaj ah? Kharaaju rabbika, rabbigaa khayrkiisa, kharaajkiisa oo jazihii ah oo thawaabkii ah yaa khayrun ka khayr badan kaa ay sheegayaan ay hantida iyaga ku xisaabtamayaan. Wahuwa Ilaahina khayru raasiqiina, kuwa wax arsaqa ka khayr badan weeyaan. Wainaka adigu latadcuuhum, baad ugu yeedhaysaa dadkii, waxaad ugu yeedhaysaa Nabiyullahi Maxamed ilaa siraadin, jid baad ugu yeedhi, mustaqiimin oo toosan. Waa jidka jannada dadka geynaya ee ridaha Ilaahay geynaya ee wanaagga geynaya, jidka wanaagsan ee akhriya adduun baafacaya dadka ugu yeedhaysaa. Wainaka Nabiyullahi Maxamed tadcuuhum, baad ugu yeedhi, ilaa siraatin, jid baad ugu yeedhi, mustaqiimin oo toosan. Waina aladiina laa yuuminuuna aan rumayn bilaakhirati, aakhira aan rumayn, can isiraati, jidkii xaqa ee mustaqiimkaa, lanaakituuna, lanaakibuuna dheh, lanaakibuuna lacaadiluuna, kuwa ka leexan weeyaan, way ka leexanayaan jidkii xaqa ee mustaqiimkaad ugu yeedhaysay iyo ka leexanayaan kuwaan Ilaahay rumayn, ma qaadayaan, hadday qaadaan baa u fiicnaan lahayd. Waina aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhiraan rumaysnay, kuwii xaqdidayaalka ee gaalada ahaa, can isiraati, asiraat almustaqiim, jidkii toosnaabay, lanaakibuuna lacaadiluuna, ka leexanayaan.
Jidkii wanaagsanaa bay ka leexanayaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: walow raximnaahum, walow raximnaahum wakashafnaa, walow raximnaahum, aanu naxariisanno, wakashafnaa, aan ka faydno, maa bihim wixii ah oo min durin dhib ah, lalajuu way ku sii madax taagayaan, fii duqyaanihim dulligooda iyo duqyaankoodaas ayay ku sii madax taagayaan, yacmauna xaalayeyna kuwa yataradud kuwii ku wareersan. Allah subxaana wa taala: walaqad akhadnaahum, intaa israaci, walaqad akhadnaahum, waan qabannay, bilcadaabi, cadaab baan ku qabannay, fama stakaanuu, ma ayna jilcin, lirabbihim, Rabbigood uma ayna jilcin, wamaa yatadaracuuna, mana ayna Ilaahay u tadarucin subxaanahu wa tacaala. Allah ayadan wuxuu ku sheegayaa: walow raximnaa ma kashafnaa maa bihim min durin, allahuma ashdid wadaka calaa Mudar. Nabiga kolkuu lahaa weeyaan, allahuma ashdid wadaka calaa Mudar ayaa muxuu ahaa waa ku rid wixii siniina ka siniina Yuusuf. Ilaahay subxaan nabigu uu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Kolkay xaqdiidayaal noqdeen yuu nabigu habaaray. Wuxuu yihi qolada reer Mudar la yidhaah: Ilaahu maaragtay tallaabadaada iyo ciqaabtaada ku adkee, Ilaahu abaar ku ridti, abaartii Nebi Yuusuf waqtigiisii dhacday oo kale, toddobada sabcan ka sabci Yuusuf oo kale Ilaah ku rid buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abaar xun baa ku dhacday kolka, abaar xun baa ku dhacday, xataa intay harkaha maaragtay intay lafaha la shiido biyaha lagu liqo, in la yidhaha bahal lacag, bahal magac xun oo dhiiggii iyo basdambas laysku gubay ah oo laysku daadiyay ay cunto ka dhigtaan, harkahan ay cunto ka dhigtaan. Allah subxaana wa lafahan la gubo oo la bururiyo oo cunto laga dhigto. Nooc waxay gaadheen xadda maa Ilaahay ciqaabo oo nabiga habaarkiisiba ku dhacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaas waxay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaheen: dadkii oo duqaydii way dhammaatay, lama hayo, carruurtiina waa kan gaaja usii dhammaanaysaa, adaana habaaray, waxaan waa tolkaaya, Ilaahay u baryo, tolkaa barina qayb Ilaahay badbaadiya u bari baa layidhi, Ilaahay u bari baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkii horena isagaa habaaray: allahuma shdud wadaka calaa Mudar wakiilaha maaragtay iyo kuwii dhibka badnaa kuwa, Ilaah oo ciqaabtaada iyo cadaabkaaga ku adkee oo abaar ku rid buu yidhi, ka sabcan ka sabci ka siniina Yuusuf oo kale, toddobadii Nebi Yuusuf waqtigiisa dhacday oo kale Ilaahu toddobada u geli buu yidhi. Markaase qoladii dhibaatadaas gaadhay kolkay saa yidhaaheen, Ilaahay subxaana wa tacala nabigu u baryo, kolka waa loo naxariistay. Kolka hadda kolkii loo naxariistay, waxoogaa laga fayday, roobka u daayay, Ilaahay kashfigii u fiidiyey, ma ayna u tadarucin Ilaahay oo ma ayna soo noqonin oo Ilaahay ma ayna xusine, way ku sii madax taagan, sidii bay sii ahaadeen. Kuwii baa lagu ceebaynaya kolka. Walow raximnaahum, aanu u naxariisno, wakashafna, aan ka faydno, maa bihim wixii korkooda ah oo min durin dhib ah, lalajo way ku sii madax taagayaan, fii duqyaanihim, baadidoodii bay ku sii madax taagayeen, yacmahuuna xaalaya yataradaduuna kuwii ku wareersan. Meeshii Ilaahay uga tooba keeni lahaayeen ee Ilaahay inta uga soo noqdaan odhan lahaa Ilaahay dhibkii naga bixiyo, alxamdu lilah, bismillahi odhan lahaye, tawxiidka qabsan lahay soo noqon lahaye, waba kasii dareenba, waba kasii dareenba. Aayadda kolka maxayna tusinaysaa? Waxayna tusinaysaa dhibaata hadday timaado Ilaahay in loo tadaruco subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay la baryo. Ilaahay hadduu kaa faydana Ilaahay lagu shukriyo, nimcada lagu shukriyo. Haddii kaleba maarata aad sidaa yeeli weydan, kuwan baad lamid tahay. Ayadda qoladaa keliya ma haysatee, waxa weeyaan sanad walba way cusub tahay, ummadda joogta umay la hadlaysaa. Al wuxuu le: walow akhadnaahum bilcadaab, cadaab haddaan ku qabanno, akun abaar xun baa ku dhacday sooma, famastakaanuu lirabbihim, rabbigoodu mayna jilcin, Ilaahay mayna isu dadalulinin oo mayna isu tooba keenin oo mayna isu soo biinbiinin, wamaa yatadaracuuna, Ilaahayna mayna u tadarucin baa laleeyahay. Ee lalajuu wakaa lalajuu fii duqyaanihim, hawshii hore madaxadaygii hore bay kusii daa'imeen baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Walow raximnaahum, aanu naxariisan, kashabna, aan ka faydno, maa bihim waxay ah oo min durin dhibaato ah, lalajuu way kusii madax taagayaan, fii duqyaanihim, baadidoodii, yacmahuuna xaala yataraddaduuna, kuwa ku wareersan ay yihiin baadidaa. Walaqad akhadnaahum, waan ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baan ku qabannay, famastakaanuu, ma ayna jilcin, lirabbihim, Rabbigood isma aynu jilcin, islama mayna isu dullaynin. Ilahay waa la isu bihinbihiyaa oo waa la baryaa oo waa la isu tadaruciyaa. Wamaa yatadarucuna, Ilaahayna mayna u tadarucin. Xataa idaa akhadnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiid, xataa idaa fataxnaa, aan u fiignay, yaana kaa xumayn, xataa idaa fataxnaa, aan furro, calayhim korkooda, baaban baab, daa cadaabin, cadaabu saaxiiba, shadiidan oo fudu oo kulul, aanu cadaab shadiid oo adag aanu ku furro, idaa hum waqtigaa fiihi mublisuuna, waa kuwii quusasho badan. Xataa dadkan adkaysi ma laha oo dad sabir la ma ah oo dad maaragtay waa dad aan iimaan lahayn. Iimaanka wuxuu keenayaa sabirka iyo adkaysiga keenaya iyo dadnimada keenaya, iimaanka dadnimada iyo adkaysiga keenaya. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay waxoogaa yaro cadaab haddaan albaab kaga furro, in abaaro ku ridno, in maaragtay cudura ku ridno, in waxaya ku ridno, Dib baa Ilaahay idinka fakin ba odhan maayaane. Kolkaa raxmaddii Ilahay bay ka quusanayaan, raxmaddii Ilaahay bay ka quusanayaan. Muminku waa maxay? Idaa asabka minka albalwa fafakkar fi alam nashrax wacusrun bayna yusrayni idaa fakkartahu tafrax, buu yidhi shaacir baa wuxuu yidhi suurat Alam Nashrax. Ninka mu'minka ah wax dhibaata hadday dhibaata kugu timaado, Alam Nashrax un hoos u eeg buuri. Alam Nashrax, suurata Alam Nashrax un hoos u eeg buuri. Laba cusr, laba culays, laba culays ama laba fudayd dheh, fa cusrun bayna yusrayn, laba fudayd dheh, laba fudaydoo culays ku dhex jiro kolkaad aragto eed ka fikirta, aayadda kuu sheegto, waad farxi buu yidhi. Maxaa yeelay aayaddu maxay sheegaysaa? Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Laba jeer bay soo noqotaa, soo maha? Qaacidadeeda kolka la isku celceliyo maxay noqonaysaa? Fudayd kolkaad ka baxdo culays baad geli, culayskaa kolkaad ka baxdana fudayd baad geli. Marka fudayd baad ka soo baxday, culays baad ku jirtaa, in abaara, in canuuna, in cudura, in cidhiidhiya, in xabsiya, waxbaad ku jirtaa, soo maa? Ayadda dib ugu noqo, alla fudaydkii baa soo dhow intaa waqtiga hadduu kugu simo. Waa xaqiiqa ila Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegaya. Kolkaa waad farxi waqtigay kugu qaadataba inuu fudayd kuu dambeeyo oo culayskan aadan kusii laazimayneed culays fudaydka kuu dambeeyo. Idaa fakartahu tafrax, ayadda Qur-aankeed baad ilin hoos u eegtay. Wa cusrun bayna yusrayni idaa fakartahu tafrax. Muminka waa saas. Ama kan munaafiqa, idaa hum mublisuuna aa'isuuna min raxmat illaah, weligiiba raxmad Ilaah inuu dib u arka uma malaynayo. Laakiin mu'minku ma aha saa maa. Iimaankiisaa u keenaya dadnimada, iimaankiisaa adkaysiga u keenaya, iimaankiisa sabirka u keenaya, iimaankiisaa u keenaya. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: xataa idaa fataxnaa aan furro calayhim korkooga baaban albaab daa cadaabin cadaabu saaxiiba shadiidan oo daran, idaa hum kuwii xaqdiidayaalka fiihi baabkaas ama fiihi cadaabka mublisuuna, waa iyagoo quustay, raxmaddii Ilahay ka quustay, raxmad Ilaahay oo dambe ina u iman uma fikirayaan. Wahuwa Ilaah aladii macbuud weeye ansha'a lakum asamca maqalka idiin abuuray, wal absaar aragtida idiin abuuray, wal afidata garashada caqligaa idiin abuuray. Qaliilan maa wax yaroo yaraan baad baa tashkuruuna Allah Ilahay ku shukriyeysa nimcooyinka intaa leeg. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa lagugu manaysanaya. War Alla waa kii samcigan ku siiyey, war Alla waa kii basarkan ku siiyey, war Alla waa kii caqligan ku siiyey. Yaa waa inaad ku shukriyaan intaasoo lagu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrido ood xaqa Ilaahay ku aqoonsato oo maaragtay diinta Ilahay ku aqoonsato, kitaabka Ilahay ku xifdido oo ku fikirto ood Ilahay ku cabudaa lagu siiyey. Haddaad intaa yeeli weydo, qaliilan maa tashkuruun, intiina ku shukriyeysa saa yeelaysabaa in yar ah buu leeyahay. Taqliil baa laga cabir, qaliilan maa tashkuruun. Nicmooyinka cadiimka ah ee maqalkii iyo aragtidii iyo caqligii iyo wixii kale ka sidana xawaasta ah, dareenka ah, xawaas baa la yidhaha, xawaas baa la yidhaha. Kuwa iyaga waxaa la yidhaha aragtida iyo maqalka iyo dhadhanka iyo maaragtay caqliga, waxaan o dhan xawaas baa la yidhaha. Xataa kolka xukunka sharciga la qaadaya, baabulfiqi la joogo, xukun gaaray leeyihiin, macaanidaa la yidhaha iyaga xukun gaaray leeyihiin. Ninka haddii inta lagu dhufto maqalkuba ka tago, ninka inta wax lagu dhufto dhadhankuba ka tago, ninka haddii wax lagu dhufto aragtidu ka tago, macaani baa la yidhaha. Wax la arkayo xubin oo go'aya ma aha, waxbaa tegaya, dareenkii iyo xasaasiyaddii baa tegaysa. Caqiidada waxay odhan jirtaa, maxaa la yidhaha xasaasiyadda? Maxaa la yidhaha matalan maqal? Maxaa la yidhaha? Shay Alla ku abuuray baa la yidhaha, bay yidhaha cakawa gudihiisa. Aragti maxaa la yidhaaha? Macno Alla ku abuuray inta yaree madow gudaheeda la yidhaha, qolada ehli caqiidada odhan jirtay. Dhadhan maxaa la yidhaahaa? Macno Alla ku abuuray xanaftan yar ee carabka kor saaran, ee xanafta ah Alla kor saaran, waxyaa noocaas dee macaani baa la yidhaha. Kolka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kolka waxaas waa xikma rabbaaniya. Dhadhan baa haddaad waxaanaad dhadhaminaysa macaan iyo khalaal iyo haddaad kala garan weyda ka war, oo wuxuba wuxuu liqliqaysa aad kuu noqoto ka waran, waa dhib weyn de, waa dhib weyn, dhib weyn weeyaan. Marka nimcadan hadda ma garanaysid, ma dareemaysid inaad nimco weyn haysato. Allah wahuwa aladii macbuud weeye ansha'akum, Ilaahay kugu manaysanaya, khalaqakum idiin abuuray, lakum idinka assamca maqal buu idin abuuray, wal absaar aragti buu idin abuuray, wal afidata aaya qalbigii buu idin, afidata waa qalbigii, waa caqligii, caqligu waa dareen. Maxaa la yidhi dareenka? Maxaa la yidhi kolka u horreysa hindisuhu wuxuu ka yimaadaa qalbigii ka yimaadaa la yidhi. Goor dambana qalbigu wuxuu ku tuuraa maskaxda, maskaxdu ku saydhaa, maskaxduna waxay sitaa tanfiidka. Qolana way isla maryaan, waxay yidhahdeen mee kolka u horreysa maskaxdu ku dhacaya, kadib uu caqligu geyn, isagaa qaybiyaha ah. Caqligu waa maarata waa wadnaha, Wadnahu ina fi ljasadi mudqatun idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Waa ka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Jir yaroo inti waxay ku jirtaa, muxuu ahaa, saaftin yaroo jirkiina ku jirta, hadday hagaagtana jirku wada hagaagi, hadduu xumaadana jirku wada xumaan. Marka isagaa qaybiyaha bay yidhaaheen. Alqalbu sayidul acdaa waa ka yidhaaheen. 360 xubnood odaygooda wax u qaybinaya, wax samaynaya, ee hawlaha u kala diraya waa isaga. Xataa ruux hadduu wax dilayo isagaa u diraya. Ruux isla quman yahay kolkaa waa tanfiid ka soo baxday, isaga ka soo baxay. Allah subxaana wa tacaala huwa alladii macbuuda anshaakum, idin abuuray assamca walmaqala walabsaar, aragtida idin abuuray, walafidata qalbiga idin abuuray, qaliilan ma tashkuruun. Wahuwa ilaah alladii macbuud weeye dara'akum abuuray fi lardi dhulka, wa ilayhi dara'akum idinka abuuray fi lardi dhulka, wa ilayhi lallaahi baa tuxsharuuna idin xaadirin. Xaggee laydinka keenay? Dhul baa laydinka keenay. Abuukum Aadam xaggee laga keenay? Ciid baa laga keenay. Min tiinin laazim, min xamayn masnuun, min salsaalin kalfakhaar. Intaasoo tadawuray soo martay dhoobada lafteedii, intaasoo dhoobay soo martay. Allah subxaana wa tacaala waladii dara'akum, alla idinka abuuray, fi lardi dhulka fiigiisa, wa ilayhi ilallaahi baa tuxsharuuna laydin xaadir. Idinka laydinka abuuray, haddana Ilahay baa laydin horgeeyey subxaana wa tacala, isagaa idin xisaabay. Wahuwa ilaah aladii maxbuud weeye yuxyii nooleeya, wayumiitu dila. Walahu lilaahi waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli, habeenka isdaba markiisa, iyo wanahaari maalinkii. Afalaa tacqiluuna, maydaan garanayn? Ina maydaan caqli olayn. Ilahay aayaadkiisa buu kusoo hordhigaya, waxdaaniyadiisa, qudradiisa loo deliishanaya buu kusoo hordhigaya. Daraakum huwa ilaahi alladii macbuud weeye yuxyii nooleeya, isagaa wax nooleeya waxna dilaa, isagaa waxna nooleeya. Wax kale oo koonka jooga oo qadiiman wa xadiidan, gaal iyo islaam, islaam isagu ma jira oo gaal ahoo kula dooday Ilaahay waxbaan dilaa, waxbaan nooleeyaa. Waxaa laga arkay ninkii la odhan jiray Namruud, ana uxyiya wa umiit buu yidhi, ana uxyiya wa umiit, ana waxna wax dilaa waxna waa nooleeyaa. Ninkaasaa la arkay waxa Ilaahay qudradiisa kula dooda oo yidhaaho Ibraahim maxaad caabudaysaan? Allah wax dilaa wax nooleeyo. Yidhi waraan laftayduna waxbaan nooleeyaa waxbaana dilaa yidhi, miyaana ilaah ahayn? Ana laftaydu waxna waan dilaa waxna waan nooleeya, miyaana ilaah ahayn buu yidhi. Kolkaasaa lagu yidhi ma saas ahaa? Ibraahimkuna aad buu u caqli rogayo, waa kii kolkii hore lahaa waxaan idinla caabuda xidigaha. Allaala xidig dhacdaani waxba Ilaahay noqon mayso, qoraxdan kula caabud wartanta kuwii hore tanaaba ka weyn. Allaala waxaan dhacaya waxba idinla caabud warda waa kii yidhi ana beri mima tacbuduun antum wamaa waxaad caabudaysaan idinkaba beri baan idinka nahay, idinka ahay. Waa kaga baxay. Maxaad caabudaatiin? Waa kii hadda Ilaahay subxaana wa tacaala sheegtay ee yidhi Allaha waaxidka ee keligii shirki lahayn ee waxna dila waxna nooleeyaan caabudaya. Kolkaasuu yidhi ana waxyo waa umeyd, anna waxna waa dila waxna noole. Ma Namruuda ma waxbaa disha waxaad nooleysaa? Haa, oo taa Ilahay baad ku haysataa soo maaha? Ina Allaha yaatii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Waayahay, haddaad awooddaa leedahay, Ilaahay qoraxda xaggaas ka soo bixiya, aduu intaad iska dayso halkaa ka soo bixiyo. Fabuhita aladii kafar, wuu afxamay, wuxuu ku hadluu garan waaye kii gaalka ah. Ilahay qorax xaggaa ka soo bixin karaa? Alla wuxuu ku hadlay wuu garan waaye. Fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Wahuwa ilaahi yuxyi wa yumiitu, kii waxna dilay waxna nooleeyay. Walow ikhtilaafu leyli wannahaar, habeen iyo maalinkan isla mara, yukawiru leyla cala nahaar, way isku duduuban yihiin. Kawir maxaa la yidhaha? Sida cumaamada duubato oo kale, habeenkii maalinku way isku duduuban yihiin, waa la kala faydi. Kolkuu habeenkii cumaamada xagga usii furfurmayso, hey, habeenkii kolkuu gaadho madowgii baa la furfuri, kolkii maalinkii gaadhana waxaa la furfuri, maaragtay, iftiinkii baa la furfuri. Yukawiru leyla cala nahaar, Ilahi baa qur-aankiisa ku sheegaya subxaana wa tacaala. Ikhtilaafu lleyl wannahaar, la shamsa yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar wa kullu fii falakin yasbaxuun. Asalku waa habeenka, maalinkuna waa faraca, waa tuuga. Kolka waxa weeye Allah subxaana wa tacaala habeenkii kii ka hormari ma aha maalinkii, maalinkuna habeenkii kama hormar maayo. Waa Ilahay talagal ugu talagal. Kullu fii falakin yasbaxuun, masaas isu daba wareegeysanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladii yuxyi wa yumiit walow ikhtilaafu lleyli wannahaar, habeenkii maalinkii iskhilaafkooda ayaa Ilaahay u sugnaaday, midna iftiin uu ka dhigayo, midna uu madow ka dhigayo. Afalaa tacqiluuna, maydaan waxba garanayn? Bal qaaluu waxay leeyihin mithla maa qaala alawaluun, kuwa Nebi Maxamed la jooga waxay leeyihin kuwii hore gaalada ee hore waxay odhan jireen bay leeyihiin. Oo muxuu ahaa? Qaaluu waxay dhahay idaa mitnaan dhimanno wa kunaa turaaban aan noqonno ciid iyo wacidaama lafo ayna lamabcuuhuun. Kuwii horena saan bay lahay, kuwana sidii bay leeyihiin, kuwana sidii ay kii hore lahaayeen bay iyaguna leeyihiin. Alla waxay leeyahay subxaana wa tacaala Maxamedow, kuwanu sidba qaaluu mithla maa qaala awaluun, kuwii hore gaalada ee rusushii hore, Nabi Ciise la jooga, Nabi Muuse la jooga, ambiyadii rusushii la jooga, ereygay odhanayeen unbay kuwana leeyihiin buu daba socdaan. Oo maxay ah? Aidaa mitna, war haddaan dhimanno oo wacturaat aan ciid noqonno oon lafa noqonno oon ma nala soo bixin.
Intaan bay kuwa horena la taagnaayeen, kuwana la taagan yihiin baa lagu leeyahay. Bal qaaluu waxay leeyihiin mithla maa qaala alawaluuna, kuwii hore gaalada xaqdiidada waxay lahaayeen bay leeyihiin. Qaaluu waxay leeyihiin labadooduba aidaa mitna aan dhimanno kunaa turaaban aan ciid noqono iyo wa cidaama lafo aynaa lamabcuuhuuna mina la soo bixin. Laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'unaa, wucidnaa waa naloo yawaay, naxnu iyo wa aabaa'unaa, naxnu wa aabaa'unaa haadaa min qabl arrinkan in haadaa ilaa waxay yidhaha laqad wucidnaa arrinkan waa nalagu hanjabay oo waa naloogu yaboohay. Hee naxnu iyo wa aabaa'unaa annaga iyo aabbayowganaba inala soo bixin oo qiyaamo iyo bacthi nagu dhacayo adeer waa naloogu hanjabay, hore waa naloogu sheegay haadaa min qabl hadda ka hor. In haadaa maa haadaa ma ahan arrinkan ilaa asaadiiru lawaliina sheeke bereley mooye wax kale maahan, waa beeno hore oo lasoo ururiyo. Indha adaygooda dhowrata kolka waxay yidhahdeen annaga le qiyaamaa dhici doona waa laydin soo bixin, annaga iyo aabbayowgana weligoona waa nalagu hanjabay, waa naloo sheegi jiray warkaas, waa maarata waa nalagu hanjabayey oo waa naloo yaboohayey. Aye annaguse waxaan u aragnay hadalkaasu inuu yahay war sheeka been, sheekadeeda sheeka beerale la soo ururiyey. Sidiisaba ereygan asaadiirul awaliina ninka la yidhaaho Nadar bin Xaarith ninkaas ereygaa keenay baa layidhi. Asaadiirul awaliina ereygaa isagaa keenay, Nabi Maxamed ku keenay salawaatu ullahi wasalam. Maxamed wuxuu wada waa asaadiirul awaliin, ereygaa isagaa keenay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu laqad ucidnaa bay leeyihiin waa naloo yaboohay naxnu wa aabaa'unaa annaga iyo aabbayowgoona haadaa hadalkan in nala soo bixin oo qiyaamaa jirin nalaleeyahay intaan dhibanna nala soo bixinayo, annaga iyo aabbayowgana waa nalagu hanjabay oo waa naloogu yaboohay min qabl hadda ka hor. In haadaa maa haadaa kan ma ahana bay leeyihiin ilaa asaadiiru lawaliina beenihii hore oo lasoo ururiyey mooyeen ama sheeke beereley. Qul waxaa tiina liman alardu, hadday sheeke bereley tahay oon bacthi jirin oon waxba jirin balcag waxbaan idiin sheegaynaa. Qul waxaad ku tidhahaa liman ilardu, dhulkan yaa iska leh oo abuuray, waman fiihaa waxa makhluuqaadka ku dhex abuuran oo dhan yaa abuuray, in kuntum taclamuuna haddaad wax garanaysaan. War dhulkan waa yahaye haddii maaragtay waxnu asaadiirul awaliin yahay oo bacthi iyo xisaab iyo ilaah wax maamulo uusan joogin, war dhulkan yaa abuuray aad ku taagtaagantihiin iyo khalqigan dhan ay ku abuuray iyo geedahan taagtaagan yaa abuuray, waman fiihaa in kuntum taclamuun. Sayaquuluuna dabcan wax kale ma odhan karaan lilaah ilahay baa abuuray. Hadi wax kale maba sheegi karaan, hebel baa abuuray miyay odhanayaan? Ma sanaamtana abuurtay bay odhan karaan? Wax uma odhan karaya dabcan, maxaa jawaab kale mala. Sayaquuluuna waxay odhan karaan lilaahi ilaahay baa abuuray. Koo qul waxaa tidhaha falaa tadakaruun, haddii aad ilaahay u aqoonsantihiin dhulkan inuu abuuray waxa ku jira, kolka maad waanantowdaan ood wacdoontaan ood xaqa qaadataan, maxaa idinku dhacay ood idin garamaraysaan? Qul waxaad ku tidhaa liman ilardu, dhulkan yaa iska leh, waman fiiha oo yaa abuuray, waman fiiha makhluuqaadka ku dhex jiraan waa yaa abuuray, in kuntum taclamuun haddaad in uu wax garanaysaan. Sayaquuluuna waxay odhan lilaahi ilaahi. Qul waxaad tidhaha falaa tadakaruuna, kolka maad waansataan. Qul waxaad ku tidhaha man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim. Rabu samaawaati sabci, war toddobada same inaga koraysa iyo tanii carshiga, war rabbigiisu waa aya? Kolka yaa abuuray? Yaa abuuray? Ma rabu samaawaati sabci wa rabulcarshi alcadiim yaa abuuray? Ma kuwiina qoryaana taagtaagan meelaha asnaamteedu ilaah ka dhiganaysaan baa abuuray? Yaa abuuray? Waa su'aal. Haye, sayaquuluuna waxay odhanayaan dabcan lilah ilahay baa abuuray. Meel kale uma leexan karaan. Yaa abuuray toddobadan samayna korta? Dhulka way qirteen soo maa? War toddobadan same iyo carshigana yaa abuuray? Dabcan meel su'aal kale jawaab kale loo bixin kara maya. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lillahi ilaahay baa abuuray. Qul waxaad ku tiri afalaa tattaquuna Allah, kolka kaa abuuray aad u qirteen maad ka cabsotaan? Kolka ilaanimada u qirtaan intaad waxaan u qiraysaan qashinkeeda agtubantiin waa loo caqli celinaya. War inta loo kabrogayo dhowr hebel waa loo kabrogay ma maqli jirta? Inta loo caqli celinaya dhowr, war dhulkan yaa abuuray? War cirkan yaa abuuray? War maarata carshiga yaa abuuray? Wax meel kale ma sheegi karaan, Allah baa abuuray bay leeyihiin. Kolka waxaa leeyahay qul afalaa tattaquuna Allah, ilahay maad ka cabsotaan. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay, bal qul waxaad ku tidhaa man waa axadkee biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shay, shay kulligii tasarufka ku jiro, yaa risqiga keena, yaa maarata roobka keena, yaa geerida keena, yaa nolosha keena, almutasarifu lilkown, kownkan idin maamul baa ka socdee malakuutkan yaa maamulkiisa gacanta ku haya, gacanta yaa ku haya? Waawa yujiiru oo wax isagu magangeliya, walaa yujaari caleyhi korkiisa isaga aan la magangelinin. In kuntum taclamuun haddaad diin uun leedihiin oo in aqoon leedihiin, waa kee ka awooddaaro ka isagu hadday dhib yimaada roobka keeni ee la magangeli, isagu se aan waxba magangelaynin? Ka maaragtay malakuut kulli shay tasarufka koonka ka socda oo dhan shar iyo khayrba gacantiisa ay ku jirta waa ayo?
Ma sanamyadiinana dadka dildilaya nool, ma sanamyadiisna dadka noolaynaya, ma sanamyadana cirka ka keenaya roob, ma sanamyadana dhulkan doog ka soo bixinaya? Malakuutu kulli shay biyadihi. Waa iyo gacantiisa ku jirta waa yahay malakuuta mutasarifka lilkown. Ila meesha maamul baa ka socda, ma inkiri karayaan inuu maamul socdo. War maamulkan yaa gacanta ku haya? Sayaquuluuna, waxay odhanayaan Allah. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Aan isaga la magan galo, aan isaga se wax u magan gelin. In kuntum taclamuun, in uun aqoon haddaad leedihin oo wax garanaysaan. Sayaquuluuna, waxay odhan lillahi, ilaahay baa yaa iskale. Way u qirayaan oo waxdu rububiya la yidhaah. Qul waxaa tilaa faannaa tusxaruun, xaggee kolka laydiin sixray? Miyaad sixirantihiin? Xaggeed si ka tihiin weeyaan kolka, xaggeed si ka tihiin? Iyagii baa qiraya. Dhulka Ilaahay baa leh, waxa kor jooga Ilaahay baa samaaba, cirkii iyo samaawaadkii wax oo dhan ba Ilaahay baa leh. Haye, malakuuta tasarruf oo dhanna Ilaahay baa leh. War haddaba kolka maxaa idinku dhacay? Maad waantowdaan? Maad Ilaahay ka cabsootaan? Miyaad sixirantihiin? War seed wax idinka yahay weeyaan kolka, see wax idinka yahay? Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sayaquuluuna lilah qul